Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, saaxiibada. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan afkeena Allaha ka keena, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha qaar waa iska kaftan, waxyaalada ka dhaco, iska qabsi, isjiijiid ya, laakiin waxyaabaha qaarkood waa wax dhaba oo jiro oo cad oo lagu dhiban yahay. Dhiirigelintaa iska dhegeysa gabaray. Ani kulley inta badan hadalka gabaraa u wadaaye ayaa ninkii dhegeysto, adigana Allaha kuu kaalmeeyo, xaqa Allaha ku garadsiiyo. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Dalka iyo dibaddaba waaya, dalka iyo dibaddaba. Horta qof dumara oo shaqaysato Soomaali waa laga shidaa. Waxaa rabtid qabo, ilaahumaa dhulka soo dhaqdid. Haddaad shaqaysato, haddaad wax fahanto, haddaad wax barato, haddaad nolol rabto, saaxiibee lama rabo. Kabaha inay kugu kor caddaadaanaa la rabaa. Cidna markaas cillad kuma tihid markaad saboolad suuqaa maraysa tahay, laakiin markaad gabar wax haysato ay wax ka muuqdaan aad tahay, weliba qarash ka muuqdo, gabar is habaysay, maxaad yeeli marka? Ilaahay hadduu ku siiyey fursad iyo jaanis, maalin walba kuma soo maro jaaniska aad ku shaqaysan kartid. Gabaray, haddaad shaqaysato, say alxamdulilah, shaqadaadana ha sheeg sheegin, lacagna yay kaa muuqanin, qunyar noqo, xasadkaa badan. Sidoo kalena dadka xaasidiinta ha isku xirin, dadka kala baro. Dad iyo duuraa layidhi, waxaadan ka filanayninaa lagala kulmaaye. Ka fooljignow, ka fooljignow ummadda gabare. Dadku ma jeclo gabar wax haysato, dadkana lagama maarmo. Dirisay noo yihiin, ehelay noo yihiin, saaxiibay noo yihiin, calaaqaadyaa nagala dhexeeyo. Dadka waa kugu maqan yihiin. Diriskaagaa layidhi waa ina ilaalo aan laguu dirsanin. Warkayga maqal, Soomaaliyoo dhan hadda waxay ugaarsadaan dadka ay wax ka muuqato, ama social media ku jir ama ha ku jirin, waa lagu ugaarsani, waa lagula soo xiriiri, waxisiyaa lagu leeyahay. Haddii aad diiddo ama ma haayaba aad tiraahda, Ilaahay baa garanaysaa waxu hayside, dhibaataa lagu ahaanaa. Sixirka ha dhihin, xaasinimada ha dhihin, been abuurka ha dhihin, khilaafka ha dhihin, hadba meeshii lagaa laaca karaa lagaa laacanaya. Intaas waxaa layskugu kaa toltolayaa in horta wax lagaa fahmo. Marka lagu dhex galo oo lasla dhex mushaaxo oo fara lagaa haayana, berri toole dadkii dad ugu dhowaa ee kuu dhowaa ayaa ugu horeeyo inay adiga khasaarahaada ka shaqeeyaan. Qayladaya, oydaya, cabaadaya, habaartantaya aday ku jirtaa. So dadka qaarkood dadka ma yaqaanaan, problemka dadka ma yaqaanaan, weligood ummadda ma dhexgelin. Haddaaba korriimo level ah dadka dhex gashaaba imaatayba, wax kaaga digana male. Hidahobaley hawa dadkaagaa dhex boode. Hay, wax ma lagu ogolahe? Waxba laguma ogolo. Maalin kasta waxaan aragnaa gabar wax qabad leh ama Soomaali wax u qabato, waqti dheer hadday doonto wax soo baranaysay, hadda shaqo fursad ku heshay, waxay rabtaba ha noqoto, ee dhulka lala jaraayo. Gabdhaha qaarkood afkooda waxaa laga keenaa, "Soomaali dambe iga maqli maysid." Waa cararaan rafaadka loo geysta leh. Intaas waxaa waaye murugo in lagugu abuuro adigoo qalbi saliime oo niyadaadu dhisan tahay oo daacada, inta lagu qabtaa lagu baabi'inaa. Dadka sida loo dhibo haddaadan detailka hoose ma maqlin, hadda lama soo koobi kara hee, kumanaano dhibaataa jirto. Haddiise dhibaatada jirto wax lagaaga sheego, dadka dadkaas dacweeyena laguu sheego, lafahaagaa u baqane. Waa digniin. Qofaa galgacayl qofa soo dhoofiye faamiliga ah, qof kalena soo dhoofiye, dhowr qofood nafta iska jaray, dahabkii gaday, deyn galay, dhul Soomaaliya gaday, dhahaya dhalinyaradaas ama dadkaas baahan ee ehelka ah, bal ciddi kalena ha caawiyaano, ayaga baahidii faqriga ha ka baxaano, adigana bal waxay kugu noqotaba fursad leynleyn iyo waxbaa heshee, soo dhoofi, bal dadkaas ha ceeshaane. Hadday intay isbahaystaan ka waran, dacwo kugu furaan ka waran, ku dhahaan Soomaali haafkeedaba adaa ka ganacsadoo soo dhoofiyo, oo.
Oo maalin adoo gurigaaga iska fadhiyo, boliis guriga soo jibiyo, gacmaha lagaa xiro, jeel lagugu tuuro, lawyer lagugu qabto, lagu yiraahdo, "Haye, meeqa kunoo qofaad waddanka soo gelisay? Meeqa kunoo lacagaadna ka samaysay? Muqallasad baa tahay." Rag inkir markaa maagto, iswaal maagtidna, lagu yiri, "Hebel hebel adiga ma keentay?" Sawirkiyaa lagu tusayba, waaba qofkaa taqaana, habaryaraa u tahay, haddaa doonto eedaa u tahay, walaashahaa dhashay, walaalkaahaa dhalay, ninkaaga walaashiisaa dhashay, qofun baad soo jiiday. Dharag gabar yaraa la wadaa, faamiligaaga waay. Dharag walaashaa caddeeyaa la wadaa. Dadkaad dhiigga u shubtay, oodan u seexanin, ood u oroday, oo dadka gabdhaha qaarkood laga yaababa ninkoodii inay ku kala tageen. Naga dhaaf waxaanaad wadid, lacag ma hayna, hanti ma hayna, ilmaheena way dhammaadeen, way baahdeen, naga dhaaf dadkan. Maya, dadkaygiyaa baahanay, halkan wiil leen soo wadaa, halkan gabar leen soo wadaa, halkan qof lee waay, meeshaan sikuu joogaa, intaan yar leen soo dhaafinaa. Dadkii haddii kuu shiraan ka war, adoon waxba u dhibin, waxbad kir ii kacadoon dhihinaaba layska kaasanifayba, qof dambe xataa saadan u soo wadin. Kheyr ha ka shaqeyni, shar kuuma timaadee miya? Marka dhibaato waa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, qof faamiligahan lacag deymiye, business iyo adduunyan u kala kiciyey. Lacagtii wuxuu igu yiri qofkii, cirka intuu kuu jiro ay kuu jirtaa, magaceyga ha soo qaadin, raadkeyga raad dambaa soo saarin. Shalayna baktigaa u xalaalahaa markaan deyminayo baktiga. Haye. Marka dadkii abaalka galayay, ee asxaanka galayay, ee shaqooyinka keenayay, ee dadka soo dhoofinayay, ee dadka guryaha u dhisaya ama maalgelinaya, hadday kala dhuuntaan sidii lax tuuga ah, Soomaali maxaa usoo cadaatay? Ilaaha u maqane. Wallaahi been idiin sheegi maaye, 100 problem markaa maqlay, cagteeda leh reebtano, khalaas. Dadka laysku toltolaaba dhibaataba ka timaadaaba. Ciirtaada cabaa caydaada yaqaan Soomaaliya tiri, hortaahayna tiri, bilaash looma dhihin ciirtaada cabaa caydaada yaqaano. Gabdho dumaroo shaqaysana haddii la arko, maaragtay agency wax ka shaqaysana, lacagtii dowladdaa la cunay aa lagu leeyahay. Waa wax shaqaa haddaya oo juhdi iyo waqti gelinaysid. Maxaa sameynaya? Qof walaalaa kugu dhegay, icaawi, icaawi, waa caawise, Ilaaha nooga soo qaadaa layiri. Abaal ugama haayo. Hadalkii laysku diray oo damqashada lahaa aa laguu soo diray, waa dhegaysatee. Xaadda jirkaaga ku jirta dhanaa istaagta raac. Qofkaas telefoon damba kamaada qabanin. Wuu isweydiinaa, maxay iiga qaba weysa telefoonka? Ma oga qofkaas hadal xantaada in loo geeyo, uu ku jiifo, uu kaa carooday, oo Ilaahay kugu xawilo, amaana ku siiyey. Isma garatidoo mataqaana, war hadda ka horaad xamatay. Afkaaga hadal intuu ku jiro ammaanow yahaa la yiri, hadala edab darana afkaada ka soo baxee, iska dhaaf qofkan, Ilaaha kaa kaale. Haa, adaa ilaa qof kale la hor istaaga caydii heblaayo. Heblaayo waa lagu duubay, waa loo geeyey. Adoo weliba hadlaayo oona cid kale dhehaynin heblaayo waxay ku tiri, iyadoon dhehaynin, adoo caadi u daldalmaayo, cajalad camal laguu shidi karo, xagga lagaa dhegaysan karo. Yaad eedeysaa marka? Yaad eedeysaa marka? Dadka dhibaatada lagu haayo ee Soomaaliyeed markay kala dhuundhuuntaan, anigu berigi hore saa idiin sheeg, waa la yaabi jiray. Qof Soomaali wuxuu qaban kara markuuna Soomaaliba rabin, ajnabigaa lee qaata markuu dhaho, waa la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, dadkaaga Allaha kuu miceeyo, saasa yeelin. Hadda waa u garaabaa, hadda waa u garaabaa. Gabaraa waxay furatay farmashiye Soomaaliyeed. Farmashiye waa business. You don't have to be a doctor. Pharmacistkaa la bartaa, dawada iyo waxay tahaa la bartaa, farmashiyaa fura kartaa. Dawooyin badan oo waxaa jiro loo qaato xorriyad loo gato, vitaminska oo dhan xorriyadaa loo gataa. Prescriptionkana pharmacist haddaad tahay, dhakhtarkaa soo diraayo, adiguna dawadiiyaa dalbaysaa. Waxaa ka dalbaysaa meelaha laga dalbada dawada, warehouseka, deliverya imaana, qofkii u gudbinay, adeegaa tahay. You don't have to be a doctor. Wax yaryaraa bara kartaa. Haddii qof naqaska ku dhego meesha dhexdeeda oo kale, ambulance-ta u wacee, blood pressureka qaadi kartaa, diabetiga dhiiggiisa fiiri kartaa. Wax yaryaroo simple ahaa sameynaya, laakiin Muhiimadda waa inaad dawada aqri kartaa, micnaheeda aad taqaanaa. Wixii fitamiinaadana qofka xorriyadiisa u gadanaa, price oo ka bixinaa. Sida maaragta suuqa markaad tagta caanaha rootiga usoo qaqabsatid, maaragta saasoo kale usoo qaqabsane daawadaa rabtid, tan qufaca, tan kan kan kan, waa khalaas. Haddaadan ookiyaalo qaadan oodan akhri karin oo qofku akhri kara, dawada waa akhri karaa, pharmacy oo dhane dawada wuu kuu akhrinaa. Qofkii boogu gaartay iyo qofkii meel ka dilaacay iyo wuumkii isqabsan waayey, qofkuu kuu akhrinaa dawada, waad gadanay, lacagtaadaad la bixi. Meesha waa shop, waa dukaan. Soo xaafad Soomaaliyeed ee pharmacy iska furata gabadha. Backgroundkeedana xagga caafimaadka waxbay ka baratay, laakiin kuma shaqo tegin oo caadi may bara, laakiin pharmaciskayba baratayba. Anyway, gabadha waa furatay, waa laga kala leexday, shimbiraha ka shiiqlaya dukaankeedii, meesheedii pharmacy, farmashiyaheedii, chemistkeedii. Okay, waxba kamay soo qaadin. Dukaankii meesha weeba raratay, xaafad kale geysatay. Dhac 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 dhac, xoogaa deynay qaadatay, meesha ku camirtay, ilaa Soomaalida ka dhex baabi'isay, meesheeda ku baabi'isay, khasaaray gashay. Xoogaa deynay soo qaadatay, ku camiratay meesha. Wuxuu waa business. Deyntii horta waxay ku bixisay within 2 months. Lacagta waxay noqotay, maasha Allah, hala lisaa ka dhacda, hala liso rak, lacagay ka samaysatay. Soomaali dambe Ilaahay ha iga qabtay tiri. Qof Soomaaliya markuu soo galo oo meesha ku dhex arka, "Ha walaal, iyo warseetan fiicanta, ha meeshaan ma joogtay? Inta ma meeqa sanaa meesha joogtay? Ha maaragtay, adiga ma iskale meesha mase waa ka shaqaysaa?" Waxay kula galayaan affare interno, waa lagugu shoogaa, dib dambena usoo noqon maayaan, ilaa qof dhifa maahan, qof dhifa maahan. Ajnabiga clientii kaa dhiganayaan, prescriptionka daawada from the GP adigay kugu xawilanaya, chemistkaagiyuu noqonaa. Halkaasa waxaa u shaqaysanaya, maxaa kaa galay? Ajnabiyaa kula shaqayn karo, nolol caadi oo decent life aa dareemaya. Soomaali ma tahay keligood. Igawa daawo dhacdaan kasoo gatay, daawadeeda waaba ku xanuunsadayba, daawo meesha kuma hayso. Haa, maba jecli meesha dhiciriiri, meesha waa meel yar, meel yar. Businesska Soomaaliyeed goormuu kala kaca oo baaxad yeelanaa? Pharmacygeedi way weynaysay, nololkay u weynaysay, marwaxaday ku rakibtay. Qabowga markuu jiro waxaa ka baxayo, maxaan ku rahdaa, wixii kuleylka, qabowgii waxaa ka baxayo, maxaan ku rahdaa, kuleylka wixii qabowga ka baxa. War nolol caadiya dareentay. Gurigeeda milkiilay u tahay, gaarigeeda milkiilay u tahay. Soomaaliya hantiya ka samaysatay, business caadi oo yar oo iyada iyo ninkeeda ilmaheedaba maamulaano wanaagsanay ka samaysatay, maasha Allah. Soomaali marka waaye saas ugu dhex nafis, buqintaa lagu wada dhagaa. War farmashiye caadiya oo farmashiyaa lagu leeyahay ideemi intaanoo kareem, ilaa farmashiyaha kareemuu gadaa, shaambuu gadaa, waxyaabaha oo musqusha loo isticmaalo gadaa, waa kuu keenaa lagu leeyahay. What kind of dhaqan is that? Waxaan waa dukaan, kiraa laga rabaa, dawadii replacement ay rabtaa, hadday dhamaatay meesha in lasoo dhigo. Waa uma dhaqmi kartid sida Soomaalida markaad wadamada qurbaha ku furato dukaan, qaas ahaan aad ku furato dukaan chemist ah. Absolutely, price ku dhegan, intaasaa loo qiimeeya dadka dhan, farmashiyaasha dhanaa ku gado, inteed ku gadanaysaa, aan kuu keena hadhow ma jirto wax la yiraahdo hasceebeeni. Dukaamada Soomaaliyeed kulligood wada fiirsada, meel yariisa waa way ku baabi'een gabdhaha dukaamada Soomaaliyeed gado, because business weyn ma samayn karaan. Meel yaroo qabara, in yaroo qabara, afar calal, wax yar, wax yar wax ka gadanaa mala, maanta o dhan way fadhidaa, dhabarkii kaga jabtee. Marka dadka Soomaaliyeedoo wax qaban karo inay kala dhuuntaan, ay Soomaalida ka kala dhuuntaan, qarkaa loo wada saaran yahay. Soomaaliya fiiri, qudaaraad gadaysaa, cadceeddaa kaa dilayso. Maanta markaad waratada la imaanaysa qudaar fresh ah saaka subaxi, duhurka yaa iga qaata maahan, adoo firdhinaya ka tegey. Maxaa ka heshay? Oo kugu korgubatay, niyadoo kaa jabanaa ka tegay, subaxina shaqada sidaa ugu soo noqonaya. Soomaalida inay businesska ka hadlaan, opportunityada ka hadlaan, isgarab qabtaan, wax isku quuraan, waxay ku dhaanta ma leh. Meeqa gabaraa naqaanaa dhehaysa Soomaali, no, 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 absolutely, Soomaali waxba kuma darsan karo, I can't. Maxaa iga soo galahaa lagu yiri? Maxaa iga soo galaa Soomaali? Wax maba quuraan, qofaan waxba quurin maxaa kaa soo galaa? Soo iska dhaaf, ka soco, lafahaaga badbaadso. Haddaad businesskaaga adduun weynaha tubo ka taaga kartid, ord ka taago. Ma ka taaga weysa? Haa.
Ilaahay waxaa kala kulantaa Soomaali khayr ha kaaga dhigo. Wardadaa maqaayad soo gala waxay ku leeyihin, "Please, please, beriya lacagta ii soo dhexeysaa." Waa walaalkaa, waa walaashaa, quudiya isleedahay. Dib dambe iluma saaraysa. Labada shinay beri cuneynay la carareen. Dukaanaa lasoo galaa, xoogaa dhar iyo shopping iyo barfuun iyo wax niyadda iyo dhisaa lagu leeya, waa ku siinaa walaa haddu biilka ii soo dhacaa. Yii, meeqaa deyn lagala goostay? Haddaan wax kuu qabanaa, hadda, hadda, hadda. Dib dambe loo soo noqoma. Soo noqo xilligaas haddaa tiraan waa lagu nacaa. Xilligaa diyaar tahay ii soo noqo aa gadatida markaa tiraahde waa lagu nacaa, qof xunaataa waa lagaa tagaa. Soomaalida wax walba inay walaanjiyaan ay rabaan. Marka see la yeelaa? See la yeelaa lama yaqaano, waa dhibaato. Hadda Maraykanka gabdho badanaa shaqaysto. Systemka hadda waxaa la yidhi waaba qaraxsadeenba dowladda intaasoo boqoloo kun ay ka dhaceen. Waxayna dhicina haddii la doono waa lalee waa dhaceen, wax shaqadoodiyaa lalee waa dhaceen. Waxaan loo yaraa jira, waa la xisaabtama. Waxaanan adiga marka horeba laguu qorsheynin gaal laga qaadi maa, wallaahi inaan laga qaadayn. Gaalka waxaa laga qaadaa ama dastuurka aan dhahay waddamadan wax qorshaysan, wax meeshay ku baxayan la ogyahay. Bangigii ay ku duuleen ay soo jabsadeen la garayahaa 300,000, 400,000 oo milyan waa laga qaadi karaa. Bilyanaa ka fuji kartaa, maxaan ku rahdaa, bangiga. Waa haddaad jabsatay, haddaad xabad ku qabatay. Laakiin bangiga hadda lama jabsan karaba. Wax kasta code-aa lagu furaa. Codekaas haddaad ku furta xilligiisa xilligaan ahayn, qadowba ku daadinaa, lacagta dhan la qaadi maa, halkaasay ku khasaaraysaa. Intaad qaadan laheed ood khayaano ku qaadan laheed, way qarxine. Ma arkinoo lacagaha waxay ku wadaan gasac adag ay ku wadaan, geed adag ay ku wadaan, kuwa batroolka lagu qaada ah. Code-aa ku xiran. Baabuurka markuu kasoo dejiyo ama bangiga uu cashka ka qaadayo, gaariga gelinayo, bangiga weyn u wado ama meelaha xarunta lacagta u wado, ninka sida xataa kuma saqajaami karo. Code-ay ku xireen bangiga, qolada kale markii la geena codeka markaasoo isfuraa. Wax walba waa waxa waaye ila garo, waa xadaa loo yeela. Marka gabdhaha in la ceebeeyo, la yiraahdo waxbay dhacaan, waxbay sixraan, ayaga la sixro, weerar lagu qaado, goormay ummadda hodan noqonee? Goormo? Meeqaan aqaanaa gabar Soomaaliyeed Amazontan wax ku dhex gadato, laakiin Soomaali aan u sheegin. Dad international ay wax ka gadanayaan. Luuqadda ku qoran waa English, Soomaali maaha. Haddii gabadhaas ay caddayso saabuunteeda gabar Soomaaliyeed inay soo saartay oo calanka Soomaaliyeed ay dhinac ka saarto, waa in la cambaareeyo. Qofka xataa luuqadda Englishka si fiican u yaqaana Soomaaliga ah, gabadhaas dhaleeceyna u raadinaya, eeda u raadinaya. 1 milyan oo qofood markay waxqabad leeyihin, hal qofaa la amaanaa waxqabadkiisa oo laisku sheega, la yidhaha, "Walle gabadhaas ama wiilkaas waxqabadkiisa xasha, maasha Allah waay." Inta kale dhulkaa lagu dhaweynaa ilaa naf wax kaloo la cuno la cabay, wax kaloo arrin lagu maareeyo la waayo, cid kaloo ku dhaanta markii la waayo, markaasaa la leeyahay hoo labada shilan, iyadoo laga xun yahay weliba labada shilin lagu siinaa. Idhaaf markaa tirahdina qof xunaa tahay. Soo Soomaalidaa soo bixi doonto ama gabdho badan iyo wiilal badan oo Soomaaliyadaa soo baxay ee dunida wax ka ganacsado aan Soomaali u joojinin. Hadda markay qaylinayaan Soomaalida, ay dadka leeyihiin waxbaa cuntay, waxbaa dhacda, waxbaa khasaarisay, waxbaa waxaysa abababa laleeyahay, dadka dhegtaa u wada taagan. Ani mar horaan arkay, 5 sano, 6 sano, dadkay dhahayeen Soomaalidan hore kuma geynayso, Soomaalidan waxba laga faa'iidi maa. Waa arki doontaa, because anaa aqaano dad wax ku dhex gato website-yada Amazonta, Etsy, wadamo waxay meelo badan ay kasoo galaan dunida daafaheeda. Isma sheegay tiri gabar digiray gadaa. Aniga xataa ma sheego. Haddaan ugu talagalo waa soo dejiyaa digirteeda, gabdhaha cuna waa u diraa, waayo adduunka dhanaa gadooy, walaashaana way gadoosaa. Maxay tahay digir la sameey? Waa digirtii oo cash and carry aad soo dhigatay, maxaa la yidhahdaa, jawaano, dabadeedna aa bacabacayso kiilo kiilo, laba laba kiilo, bacdii iyo kambanigaagii iyo systemkii. Khalaas, digir waa digir. Suuqa markaad tagtid, markaad trolleyga jiidatid, dukaanka sooma dhex maraysid, digiraa soo qaadatay, yaanyaa soo qaadatay, bataraa soo qaadatay, subagaa soo qaadatay, caanaa soo qaadatay, malabaa soo qaadatay, dadaa gadgado, dad bay kambani u tahay. Gabadha Soomaaliya digiray gadaa. Haye, ani si international linkeeda usoo dejistaa, laakiin iyadaa iska leh, because iyadaa ii sheegtay digirteedii waa hal noocay weliba hadda samaysaa. 2023 ay rabtaa inay kambaniga haddana nooc kale ay contract la gasho marka dhaqaalaheeda u gaaro.
Haye, gabar kale printay samaysaa, T-shirtka printer company u print gareeya, designka iyadana samaysataa. 22 sanay jirtaa. Amazonka dhinac uga dhex gadataa, dad badanaa ka gato. Mar ubaxay ku sawiree, mar waxay ku sawireysaa kaba meel bad yaalo, mar waxay ku sawireysaa koob kofee iyo wax aqligeeda waxay ka dhaliso. Xilligay breakga haysato ee sameysanaya designka, templateka haysataa. Markay design gareysa, companygay u diree. Companygii marka websitekeeda dhigaysaa designkii. Kabacdi qofka markuu websitekeeda galo uu ka helo, kabacdina orderkoo sameysanaa 15 shilin, 20 shilin waxay noqoto. Companygii printer gareynaya iyo kii deliverygii la kala gogoosana, waxay faa'iido heshana accountkeeda loogu ridaa. Bartaasay fadhisaa. Haye, dad badanoo Soomaaliyada aqaana oo business haysto oo aaladda wax ku dhex gato oo ku faraxsan, khasaare qabin, dood qabin, eed qabin, nothing. They make money in a clean way. Wuxuu Ilaahay ka raali yahayna way samaystaan. Alxamdulilah. Soomaalida haddaan usoo bandhigaa la yidhi businesskayga, waxba ka faa'iiday ma, waqti unbaa iiga dhumaa intaa u sheeg sheegayo, because they're not gonna support me, then why? Ima taqaana Moroccan waa hawaday ka gadatay, ima taqaano Kenyaati waa hawaday ka gadatay, ima taqaano Jamaican waa hawaday ka gadatay, ima taqaano Swedish waa hawaday ka gadatay. Rugta koraa iskugu imaanay, Amazona iskugu imaanay. Shanta qaaradooday joogtaa, meeshay rabtay ka joogtaa. Shaygayga, nasiibkayga iyo calafkaygan ka qaaday, bartaasaan ku gadaa. Bakistaaniyaan saaxiib loo ku gado, Soomaaliyaan saaxiib loo ku gado, Hindiyaan aqaanaa saaxiib ku ahaan ku gado. Dad waxaa jira waxay gadaan aan taaban xataa, digital programs ay gadaan, lecturay dhiibaan, lecturekay gataan. Ani hadda lecture sooma waxaan ku wado YouTube sooma dhigin, meelo hoosaa lagu kala gataa. Dhiirigelinteedaa qaadanaysaa, aqligaagaa la kaashana, Ilaaha la kaashana, danahaagaa raacata. Ani free aan kugu siiyey, YouTube aan kugu dhigay, ama dhegeysa ama dhegeysanin. Laakiin dadkaas podcastyo waaye, gooni waaye, abab waaye, lacagaa lagu dhegeystaa. Ma geli karta haddaadan feega bixinin. Feegaasaa baxsane, waa dhegeysane, memberaa ka noqone, lecturekii soo dhacba bartaasaa ka dhegeysane. Qof waxaystay, qofaan waxaysan, anigu inta ka dhegeysaan ku iri. Haddaadba adigu waqti haysa, anna Ilaahay waqtiga ii sahlay. Soo duceey un, Ilaahayna ummadda khayro, carabkii cindigana Allaha noo xifdiyo. Marka aniga, maasha Allah, aamiin yaa Rabbi, insha Allahu khayr. Aniga marka dadka stadium ku sameeya, Soomaalida aadaa loo dhibaa, aadaa loo dhibaa. Qofna wax looma ongolo. Dadki way kaa kala dhuumanaane, way kaa kala dhuumanaan. Gabdho badanoo waxaan aqaanaa u qalma inay online wax ku gataan, laakiin qaabkiina garanaynin. Waxaan fursad waay, fursad waay. Dukaamo yaryar ay ku haayaan, suuqa warataday la fadhiyaan, cadceedaa ku dhacdo, indhaha waxaa kaga dhaca, bustaa kaga dhacdo. Qof walbaa fiirinaya waxay gadayso, iyadoon laga gadanaynay marna sii raraysaa, marna soo raraysaa. Hadday taqaana qaabka online loogu gato, deliveryga qofka ka qaadaya alaabta gurigeeda ugu imaan lahaa. Markay order garaysatana, more stock gurigaa loogu keeni lahaa. Markay waqti haysana, 2 hours, 3 hours, businesskeeda kala aqoolaleed, laptopkeeda furanaysaa, meeqaa layga order garayste? Automatically qof walba adresskiisii intuu kaa order garaystay, lacagtiisa, wixiisa dhan bangigay kugu jirtaa. Dadka hadda Amazonka wax ka dalbanaya, maxaa malaynaya dukaan in laan ka gaday? Sidaa mararka qaar alaabaha guri dadeedaad kasoo qaadi, guri dadeeday rasiisan yihiin. Waxaad aragtay oo Amazonka yaalo sawira, waa sawir laguu dhigay, maxaan ku rahdaa, website-ka. Qiimihii iyo sawirkii iyo wixii iyo shaygii iyo xayeysiintiisa waa lagu daabacay, darbigaasaa laguu dhigay. Okay, halkaasay ku samaysata linekeeda. Then you go through linekeeda. Dadka qaar hal shay gadaan, dadka qaar 10 shay gadaan, 20 shay gadaan. Intaa doontid xareysa. Amazonka shaygoo gadaba wuxuu ku leeyahay fee ka qaadaa, waxba ugama dali jiraan. Haddaad taqaanid qaabka wax loogu gato oo taqaanid qaabka loo maro, imow. Business ma haysataa? License ma haysataa? Online waxay ku gadi kartaa? Waxaa gadidna wax wanaagsan ma yihiin? The hub ma gadi kartid, drugsna ma gadi kartid, iyo wax halis ahoo dadka dilaayo. Wax kastaa gadi kartaa. War kastuumaa ku gadi kartaa, meesha waa laga gadanaa, qofaa gadanaa kastuumadii. Yaa haddaa kastuumo xiran, qof walba dariiqa mara kastuumu xiran yahay. Cirbadaa ku dhex gadi kartaa, yaan cirbad u baahnayn. Qof walba wuxuu u baahan yahay maanta aaladuu ku carara. Tooshaa u baahantay, aaladaad ku carar, dharag, tooshkaa soo qabanaysa, waa dalbanaya. Heateraa u baahatay ama waxaan guriga lagu kululeeya, dharag, waa taa taabanaya, wuu kuusoo dhacaa. Haddaad labadiisa shilin haysatid, akoonkaagii Amazon isku xiran yahay, fartoo saartaa kaa xigto.
Soomaali badana waxaa jirta Soomaali mar hore give up ku samaysay. Ha i baraninaa ka dhici doonto, u fiirsada sida gabdhaha loo ceebeena, wiilasha loo ceebeena oo looga dhiganayo wax la ceeceersado. Ma ogtihiin qofka wejigiisa lasoo qaato, haddaan si wanaagsan aadan uga hadlaynin oodan wax khayr la ka hadlaynin, inuu adiga dib kuugu noqon karo cilad macdala adooba caayayaba? Wejiga qofka waa muhiim, wejiga waa baasaboor tiri Soomaalida. Iska ilaaliya dadka YouTubeleyda ah ee dadka wejigooda soo qaata haddana xumo ka sheegaya. Adi ma rabi leed wejigaaga in la qaato oo lagugu caayo meesha dhexdeeda oo layska banaysta in lagugu caayo? Qofka wax khayr laka sheeg. Wixii maaragtay dadka looga wacdiyeynaya is fine. Dadka inaad caydid maaha, codkaagaa la shidaa, saad u hadasha si xun waa lagu leeyahay. Qofka xoro u yahay inuu ka hadlo fikradiisa. Haddaad caytamaysidna in lagu yidhaa Ilaahay ka baqa, caytamin. Haddaad faraxsan tahayna in lagula farxo, lagu yidhaa qofkaas si faraxsan oo hadla, maasha Allah, dadkii maaragtay niyadda u dejiye. Wax wanaagsan haddaad ka hadlaysa, wanaagaaga in la baahiyo. Xumaan haddaad ka hadlaysina, Ilaahay ka baqa, xumaha jooji in lagu dhaho. Marka weligiina alihiin ma aragteen qof rich ah ee wax haysto ee dadka la wada jecel meeshuu gaaray inay ummadana gaarto? Weligiin ma aragteen? Qofka hadduu wanaagiisa sheego, Ilaahay baa siiye, waaba la dilaaba, ka waaba looga siinaa. Dadkaas ayaa wax u qaban karo. Hadhow waxaan arkaynaa waddan dhisan, marka wadooyin dhisan, daaro dhisan, businessyo kala socdo, beero wada baxaayo, dad nabada, dad daqli haysto. Waa u qalbi riyaaqeena. Haddaan doono waaba u guureynaa waddankiinaa ku noolaan. Alla, waddankaas barwaaqada, qur-aanka, wax kasta raqiis, qudaarta, nolosha waa raqiis, hebelo waa raqiis. Adi saas maa waddankaaga u dhisatid? Dadkaaga maa saas u wada garab qabatid? Hodan may noqdaan dadkaaga ee heer gaaraan? Qofkii madaxa soo qaado waa adiga madaxa gadaal uga qabanayo. Why? Why? Magacooda wallaahi ma sheega. Inta qofoon aqaano ee business haysato ee aaladda wax ku dhex gadatay aan Soomaali u baahnayn, xataa ku faraxsanayn in la ogaado magaca businesskooda, xataa magac la aqoonsan karo, magac Soomaaliya maaha. Okay, waa lagula taliyey magac international aqoonsi inay qaataan. Magaca Soomaaliyeed hadday maanta ku qoran heblaayo iyo hebel Soomaaliyeed, waa la aqoonsanaa. Kambaniyaa jira la yidhahda Faarax, dharkuu gadaa, dharka ragga weliba gadaa, Faarax Company. Hadda dawow gadaana waa maqlay, Nuurana waa maqlay. Kambaniga Faarax, Soomaalida Faaraxeena umalay jireen oo Faaraxeena Soomaaliyeed. Nin Caraba waa Faarax la dhaho, reer Caraba waaye, Faarax family waa. Basaska oo magaalada Londona lagu soo qorqoraa marmar summerka oo kale, iyadoo dharkooda la xayeysiinaa, suumanka Talyaaniga iyo dharka ragga iyo like fashionka ragga iyo Faarax haddaa ku qorto wuu kusoo boodaa. Maasha Allah, weligiisuu jiri jiray. Waa kaasaha soo baxo Cabdi iyo af Soomaaliya wax ku qoran magacyadeena Soomaaliga, hebel iyo ayagoo ku qoran ha soo baxaano. Basaska ha lagu dhajiyo fashionka wiilka Soomaaliyeed. Car si kastoo wiilka Soomaaliya isku dayo inuu fashion line samaysto, dhulkaa lala gelaa, waxba looma quuro. Maalinta dambe waxaa maqlaya 5 sano hore ka hor oo ka tegay fashionkii. Dadkan kale 50 sanay wadaan, 60 sanay wadaan, ka aabbo ka aabbay wadaan. Wuxooda waa guarantee, waa dhaxalgal, waddankaa ku tashanaa. Liin muu soo saaraa, liintiisa waddankaa ku tashanaa. Saliid muu soo saaraa, saliiddiisa waddankaa ku tashanaa. Haye, waa wax lagu faano, waa waddankaa ku faanayo, waddamo kalaa laga gataa. Stock marketkuu ku jiraa, lacag sameynkiisa, dhaqaalaha adduunkuu ku jiraa. Reerkii hodan, waddankii happy, hodan, inta qofoo ka shaqaysa businesska, maasha Allah, waa lagu wada noolyahay meesha, waa laga wada ceeshaa. Soomaali waa kaasaa dukaan yaraa furatay, car adiga keligaa ka badan shaqaale ka noqo, adiguna free aad meesha ku taagan tahay, kaaligaha ka qabqable, heer ma gaari kartid. Wax yaroo private oo qofka ugu talagalay inuu asna ka ceesho, ummaddana wax ugu qabta maaha, waa wax business oo dukaan u furatay. Waa gabaraan naqaana, gabaraan aniga isnaqaanaan saaxiib nahay oo dharka gado. Gabadha Bakistaaniyad waa. Saddex qofoodaa joogta Bakistaan oo alaabta lee qaabilsan inay dhiibaan ay gadaan. Laba qofood oo kalena, qofna India joogaa, qofna wuxuu joogaa waddan kale, waddan kale oo dad Islaami ku nool yihiin uu joogaa. Waxaa jiro dad ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo dharkii materialkiina dalbo ama qeybta tolmada la shaqeeya. Qeybta tolmadana goonideedii waaye dawaarkii.
Hal qofa iskale, gabar ninkeeda, iyada iyo ninkeeda waa, laakiin iyada iskale businesska, ninkeedana wuu siboodaa. Ugu yaraan 10 qofood si guarantee way ula shaqaystaan gabadhaas, si toosay ula shaqaystaan 10-kaas qofood. Businesskana maaha dukaan meel ka furan maaha, waa wax lagu dhex gado cloudka ama internetka lagu dhex gadaa. Happy ay ku tahay, dhowr sanay wadaa. She's doing great, maasha Allah. Markasta waxaa kusoo kordho line. Line waxaa la yidhahdaa haddaad diruuc gadid ood garbasaaro bilowdo, haddaad garbasaaro bilowdo ood wax kala bilowdo. Marka markasta line kusoo kordha. Hadda ayaan dhaweed bijaamooyinka kusoo kordhay, waxaa lagu seexdaa kusoo kordhay. Ayaan sii horeysay shaalalaa kusoo kordhay. Shaalalka qaarkood 200 ee gadaa, 300 ee gadaa, 600 shaalay gadaysaa arkaya. Halka xabo 3 maalinaa laga shaqeynayo, dad badan ay ka shaqeynayan, break kala qaaqaadanaya. Marka dadka lama cabiidiyo, dadka looma sameyn inay just bariiska kariyaan leh, nolol inay samaystaan waa wax soo saar inay lahaadaan. Dadku waa inay ku mashquulaan noloshooda, haddii kale qofka maskaxdiisa dib u dhaawacayso. Madmadoobuu dareemaa, carow dareemaa, cidlow dareemaa, gaajow dareemaa, naxtinow dareemaa, diiqadow dareemaa. Nolosha khasaaraheeda usoo baxaysa, shaydaankaa ku diri karo naftaada. Marka qofka biyo cad hadduu ka ganacsanaa u ogolow, oyaan biyo u baahnayn. Salliga lagu dukada hadduu ka ganacsanaa u ogolow. Wax allaala wuxuu qofkaas dhaho, cadaraan ka ganacsana hadduu ku dhaho, u ogolow, lana jeclow inuu samaysto kambani cadaro badan gado. Dad badan ay cadarada ku dhex gataan. Dadka kaleba waa loo ogolya, ogow. Barfun shop waa jiraan online. Meeqa cadaraa la gadaa, meeqa unsiyaa la gadaa, meeqa saliidaa la gadaa, meeqa waxaa la gadaa. Waa la dhargay. Soomaali maya. Halkaas hadday gabar soo istaagtay tiraa cadaraan gadaa, ciilaa loo qaadaa, iyadii cadarkeeda waa laisla ceersanaa. Waay hadduu nin soo istaaga halkaas yidhi anigu baabuurtaan ka ganacsadaa, asigii baabuurkiisa waa laisla buubsanaa. Sabab wiilkeena Soomaaliyeed hadduu naga tago oo dunida daafaheeda daraf ka galo oo samaysto car dealer oo baabuurta ka ganacsanaa, den annaga waruma hayno. Qofkaagii Af Soomaali ku hadlaa oo baabuur fiican kuu tilmaama oo gaari fiican aa ka gadan kartid, isn't it nice? Haddaan maanta aragnay nin cadaan ama Hindi ama Carab ama madow dealerkiisa aan galno, waa ka gadanaynaa, lacagtan waa siinaynaa, iyadoo iga dhin xataa la dhehaynin. 10,000 hadduu gaarigu ku qoranya, 10,000 aan bagaateynayna, baabuurka faraa kusoo gedisanaynaa. Wiil Soomaaliyeed hadduu gadaa, 8,000 igaga siiyaa laleeyahay. Faa'iido looma ogolo wiilka, waa la tuuga, dhulkaa la dhigaa. 8,000 iga sii, ma haayo, ma kuu keenaa qaarka kale, wallaahi waa kuu keenaa. Hadday heli karta xataa waa inay silcisaa ama waa inuu silciyaa. Soo isku barbaryayaan 9,000 oo ka siinaa. Haddii kale wuxuu walaal iga daa please, waxba kama helaaye, iga tag horta. Qofka kale markay u tagto la yidhahdo baabuurkaa ma jeedaa, 16,000 oo u qalmaa, xoogaa yar recession waxbaa dhacay, xoogaan ka dhima, 12,000 oo maraaya. Hadda haddii laga qaado meeshiisii uu noqona, haddii kale horda iga tag, iga tag. Haye haye haye, 12,000 ay bixinay. Baabuur 12,000 aan soo qaadanay, baabuur 20,000 aan soo qaatay, baabuur 30,000 aan soo qaatay. Soomaaliga 30,000 ka soo qaado. Maya maya maya, gaarigan gaari ka raqiisanaa heli kara. Ma barabtaba, waqtiga lee kaa dhumine, way iska tegi. Maxaa laga faa'iidaa marka? Dhalinyarada ganacsiga ee ganacsiga maanta xiisayso ama ku jirto ama hunguri ka galay ganacsi, mustaqbalka u fikira, ajnabigana u ogolaada, ajnabigana u ogolaada. Walaahi bilah, isku soo noqon maysiin ajnabiga. Waxay u baahan yihiin ay kaa helaan lacagtaada ku siinaan, albaabkay ka baxeen. Soomaaliga inuu meeraysto madaxiisaa jecel, waaba inuu meeraystaba su'aalaan dhammaanaynin. Can you imagine? Iyo hadda su'aalaaba la maraahe, qofkii dukaankaaga soo galay oon waxna gadanaynin oo maanta dhan ku hortaagan, kana soo deji, kana soo deji, kana soo deji, xataa ka xishoonaynin. Haddii aa qofka wax weydiisa ood ka baayacdo, waa inaad la laalaabtaa, waa inaad tiraa sorry, waa maaragta howlaan ku geliye. Qofka howlgeli, laakiin wax ka gado. 10 shay intaad dardarto, hal shayna adoon gadan iska bax. Next time waxaa lagu leeyahay sorry, sorry, haddaadan gadanin walaal iska bax, jacaa lagugu dhejinaa because dhabarkaa iga jibine. Yaa yaqaan gabadha dukaanka gadaysa hadday doonto caadiya qabtaa, dhabarkaa xanuunaya, madaxaa xanuunaya, xaafadda sheekadeedii isku kacsan maanta, iyadoo odaygaa isku yara dhacay, waqti ma haysa, dhakhtar ee ballan la lahaale, dukaanka inay labadoo saac dhex taagnaatay, guriga u noqotay howlka qabata. Waa shaqaale ma awoodi karto, kasii celiya dukaanka. Adaa imaatay, 100 calala isku kordaadaysa, waana ka tagtay.
Saaxiibay, sorry, ma soconayso. I'm sorry. Markaa soo geshidaan kaa naxaa dukaanka, because waxaa u imaata le inaad wax walaanjisid. Haye, markaa waxaad isku qasqasid, yaa og inaad labada xabo hoosta sii gashatay? Yaa og? Waaba kaa shakinaabe. Isha ka fiiri, kan ii soo deji oo kuu soo dejiye, fiiri. Soomaalida ayagoon shil haysanay dukaamada soo wareegaan. Haddaad wax jeclaato waa inaad gadan kartaa, haddii kale gurigaaga joog. Online-ka ka fiirso maantoo dhasaa u dhex wareeg online-ka, page page page, gacanta ha ku baqtid saad u wareejinaysid. Xabaayadan fiiri, diraacan fiiri, kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri. Markay gacanta ku daasho, horadaas ka bax. Bateriga mahalka kaa jabo, mobeelkana kaa dhamaado ama laptopka kaa dhamaado, iska bax. Laakiin dhibaato wallaahi, gabdhaha qaar waxay dhahaan maanta dukaankan furaa, anoo shilinka keenaa iska soo baxaa, haddii kale deynaa lagula kor wareegaa. Dastuurka fiiriya, walaashaa horumar u ogolo. Ajnabi in loo galo iyo Soomaaliya in loo galo, dadkeena waxay jecel yihiin ajnabi loo galo. Hindida fiiri, Hindi intuu arkaa qof kala siimaa shilinka, Hindi intuu arkaayo. Haddana isma jecla Hindida, sida annaga wax isku siino iskuma siiyaan. Haye, intaas wuxuu leeyahay, haddaanba qudaar gadanaa qofkaygaan ka gadanaa, haddaan dhar gadanaa qofkaygaan ka gadanaa, dharkaygii uuba haayaa. Waayahay, anigu hadda dharka Hindida maan gashan karaa? Ixaxaganaayo oo balaayo biriqbiriq ay kusoo wada dhadhajiyeen, ayagu raalli ku yihiin dharkooda. Anigana diricaygaan softiga oo baatiga ahay, qabow ee naacimka ahaan raalli ku ah, khalaas. Haye, waxay carabsadaan maa anigu carabsan karaa? Carabta intaan aqaanaan raalli ku ah. Hadalkooda maan aqaanaa aniga? Hadalkaygaan raalli ku ah. Dadkooda maan aqaanaa iyo camalkooda? Dadkaygii camalkooda Allaha ii miciyo, sax. Marka dadkeena way kala roorayaan, laakiin saan ma qabato Soomaali, wallaahi saan ma qabato. Advice aan dhiibaa how to maaragtay make your business expand, laakiin qofkii wax yaqaano waxna la garasii kara. Gabdhaha qaar ilmahoodaaba caawiyaba, wallaahi maasha Allah. Advicekaas waxaan ku siinayaa inay kalsooni la timaado, inay ruleka raacdo waddanka, inay maaragta priceka waxay haysata barato, inay online ku gadato, inay delivery diri karto, inay micnaha ka fahanto, because adduunka dhan online oo noqday, online oo noqday. Meeqa kun oo qofoodaa soo marta Dabiib iyo Dadaal? Ma adeegaa ka gadanayseen? Waa digital program, waa laga aqoon kororsadaa, waa waano, waa dhegeysi, waa nafaqo ka baro, den ka dhaqaaq, raadso, ha ka daahin. Hadduuna qofka wax qabanaaba wax ka fahansaneen, meel dheer ma gaarayo. Gabar facaa aaladda wax ku dhex gadata, den adiguna ku gado, ku gado shayga gurigeeday ku xirxire, gabadha gurigeeday ku dhex xirxire. Haye, waa ujeedaa, massage oil waay, waa lay keena delivery. Gabaraa gurigeeda ku dhex gadato, kambaniyaa gato. Micnihii aa u gadanaysa haddaad taqaanid, waa soo gadanaya, labadaas shilna kaa xigto. Shaax waaye la cabo, caafimaadka u fiican, gabaraa gadato. Dadka qaarkood gurigoodaba ma yaalaan alaabta, meelay yaalaan. Marka la dalbaday sii dalabtaa, iyada maba lahaba. Iyada waxay u dhexaysaa qofkii wax gadanayay kambanigii wax soo saarka lahaa u dhexaysaa. Iyadaana ku magacaaban kambanigii inay leedahay. Maxaa ka taqaanaa? Magaceedaa ku yaalo, detailkeedaa ku yaalo, websitekeedaa ku yaalo. Haddii lala xiriiro shayga qofkii soo saaray lala xiriiri maa, qofka gaday oo ku magac keenay aada la xiriiri, laakiin kambanigaa kuu keenaa, deliverygana soo saaraa. Adna haddaad cuntood cabto, Ilaahay daawaha kuugu daro. Dadkeena, aamiin yaa Rabbi, waxba looma quuro. Shaygaas hortaada yaallo sad waaye, midka trayga ah iyo afar yaryar. Waxaan u malaynaa £80 aan ka bixiyey, 80 gini oo lacagteena ah. Gabaraan saaxiibnaha soo saarto, Etsy meel yiraahay ku dhex gadgadataa. Kan anay qaas ahaan iisoo samaysa, derbigan gold ka dhigahaan dhahay, si dahab yaray dhexda kasoo gelgelisa ama dhaldhalaal yar. Shaygan marka hobbigeeda waaye, xilligay firaaqa leedahay gurigeeda ku dhex samaysaa. Qalabka ay ku samaysanayso dhan gurigeedu dhinac uga yaalaa. Spare timekeeda ay soo saartaa, week week afar xabay soo saartaa, week week 10 xabay soo saartaa. Etsy meel yaraa ku gadataa. Sadka £80, qaaraa £120, qaaraa design name ku dhex qoran yahay. That's it. Cid qaana male, kambanigeeda waay, orderkeedii, websitekeeda, waxeeda dhan waay. Halkaasay ka shaqaysataa. Ilaahay wuxuu ka siiya halkaa ka heshaa shanteeda boqol, kunkeeda, labadeeda kun.
Bishii way ka filataa. Sometimes 3000 ay samaysaa, alaabo kala duduwanay samaysaa, wax nalka dhex ifaay samaysaa. That's her hobby. Maxaa ka taqaanaa Soomaali hadday tiraa geedkaasa 80 baan gadaa ama 150 baanaan gadaa, saas inta loo fiiriya layaa waalana wareersan. Koobkan, maasha Allah, dad badan oo reer dabiiba haysta, noocyo kale oo kala duduwan ay haystaan. Keligii 30 iyo xoogaa ayaa la gadaa. Markaa saas oo kale aa u samaysato, intaa dhaqato, nadiifsato, shaaxii fertilityga aa ku shubato ama shaaxii caafimaadka ama caadadii waxa u roonaa, malabkaaga fiican ku samaysato, naftaadaa casuunte, naftaadii aa casuunta, koob qurux badanaa wax ku cabtay, barkimaa dhabarka iska gelisa, bustaa isa saartay, boorsakaaldaa biyo ku shubatay, dhabarkaa gashatay, intaa soo qubaysataa, soo masaajaysatay, meelaad isku yara huhuurine, shaaxaasna waa cabaysaa. You relaxing your body and your mind. Qarashka ku baxaya lafahaaga iyo relaxationkaaga ma kuu xisaabsano, ma kuu xisaabsano. Haddaad se xisaabisoo tiraahda maxaan ka helaa, then waayahay, orada iska tag. Laakiin gabadhii isla tacaalaysa waxay samaysatay arrinkaanaad u jeedid. Qada iyo quraacii cashaa kuu dheer, qubayskii ayuu nooc lagu qubaysanayo aa kuu dheer, saliidihii masaajkaa soo marsatay, bustihii iyo maxaa kuu dheer kushimadii, boorsakaaldaa biyo kusoo shubata ama hot water bottle, shaaxa weelkaa ku cabaysaa soo qiyaasatay, shaygaa kor saaranaysaa soo qiyaasatay, shaaxi naftirkiisii, malabyadii, farxaddii, waanooyinkan haddaa dhegaysatidood waayo waaye iska dhegaysanaysidii wacdaraha adduunka iyo wax dhacay iyo wax isku dhex yaacay adduunya oo dhan. So you're feeding your mind, maskaxdaadaad aad maaragtay dharjinaysaa. Lectureka ku dhaji, waanada ku dhaji, farxadda ku dhaji, ducada ku dhaji, muxaadarada ku dharji, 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 naftaada dharji. Wax soo saarna lahow. Meeqa howlaa loo maray samaynta koobkaas? Meeqa ubaxaa ku daabacan? Haye, kambaniga shaaxa soo saaray, dhirta iyo beerta iyo micnaha iyo daabaca iyo qoraalada iyo waxtarkeed, meeqay gabadhaas ku maqneed howsheedii? Gabadha Soomaaliyeed ma maqnaa karto. Taas waanu aragnaa dad badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, aan wax soo saar lahayn, laakiin qaylahayo. Saabuun haddaan kusoo hordhigo, gabaraa soo saarta, hadday kor ka nadiifiso iyo haddii timaha lagu dhaqo. Saabuunaa timaha lagu dhaqaa oo timaha u fiican oo saabuun ah, laakiin waa loogu talagalay, waa soap ama soapa oo loogu dhaqo timaha. Haye, waxay ku maqan yihiinay ku mashquuleen wax cirada baabi'iyo, wax cirbaha u roon, wax ciridka u roon, wax maqaarka u roon, wax lafaha u roon, wax lagu jimicsado. Dadka dhan waa busy. Ummadda dariiqa maraysa wax soo saaray leedahay. Dadkaaga u fiirsa marka. Waa la sixrayaye, waa la dilayaye, waa la toogtaye, waa la xabadeeyey, waa la afduubtaye. Waxay ku maqan yihiin khasaaro. Wallaahi bilaah, khasaaray ku maqan yihiin. Wax soo saar in yaraa ku maqan. Qof allaala qofkii Soomaaliya wax soo saar lehne, dadkiisa ugu horeeya oo damqi kara uu ka dhuumanaa. Kalsooni kuma qabiyay dhahaan dadka qaarkood, waxaan qabtay inaan u sheego Soomaaliya, because waxaan haaya maba u imaanayaanba. Haddii kale waaba iga dhacaan. Dahabay gadaa, dahabaan gadaaye haddii tira, gurigaaga lagugu imaanaa, maali caddee lagaa qaadanaa. Hadday doonaan ku caayeena, ku cowreena, ku dhaliileena, ku eedeeyeena, maxaa kaa soo galaa? Laakiin adduunka haddaad ku dhex gadatid, waa kana diamond haddaa iga dalbatid, linkiisaa ku siinaa, go orod derbigaas ka gado. Diamondkii lala ordaa, special delivery, inta ii saxiix lagu leeya laguu keenaa. Heerkaas ma gaarsan tahay gabar Soomaalida ee diamond gadato, diamond gadgado maaha gado? Businessay gelisay 300,000, 400,000 oo dollaray gelisay inay diamond gadgado. No, laakiin gabadha Iiraaniyadda way haysataa, diamondkay gadgadaa. Meeqa gabaraa naqaanaa coaching samayso, adduun weynahay la samaysataa, maba ku rogmaysaba. Annaga Soomaaliya rabna inaa dadkeena la shaqeyna leh. Anigan kula hadlaa, Soomaali le lama shaqeeyo, ajnabina waa la shaqeeya. In fact, Soomaalida iyo ajnabiga, ajnabiga iyo howl fudud. Soomaalida hadda isfahan ee iyo howl fududeeyeen, laakiin waagii hore dhabarkaa uga jabay shaqadooda. Then I wanted to stop. I don't want to deal with Somali anymore. Markaasay gabdhihii anigana fikrad igu soo kordhiyeen, ay dheheen, habar yar, qofkaa isfahmaysiin weligaa hadiidin, dad wanaagsanaa dadka ku jiro. And it's true. Laakiin qof kastoo Soomaaliya lama xambaari karo. Qaaraa caytama, qaaraa adoon waxba u dhibin adduunka kuugu necab, wax aa ka hadlaysana ma taqaanid, because laguma abaabin qofkaaga jeclo, qofkaaga caawi, qofkaaga sharaf, qofkaaga karaamadiisa ogow, ha iska xumeyni. Maalin kasta qof fiican lama hele eh.
What's wrong? Dadka kale fursadda loo ogolaya maxay noo diiday annaga? Waxaan qabanase maxaa khasaare ka dhigay? Beeraad samaysana waa lagugula qabsana, anaa iskale lagu leeya, caddanaa lagaa goosanaa qasab. Gurigaa gadanaysaa, haafaa la dudumina lagu leeyahay, dariiqaad soo dhex gashay gurigaaga quruxdiisa markii la arki waayo, maasha Allah intii lagu dhihi lahaa gurigaa lagaa baabi'inaa. Dharaad gadaa wax kaa gadanaa male, cunaa gadaa wax kaa gadanaa male, wax soo saarkaaga wax raba male. Adduun weynaha markaa adin waxaa lagu leeyahay isla weynidee, adduun weynaha kalaad wax gashatay, lacagtaada meel kale taallaa. Haddii waddankaas khasaare laga sheego, markii waxaa lagu leeyahay waddankaasaa lacagta ka dhacay. Waa la rabaa inay lacagta ku khasaarto waddamada kale. Maxaa loo gashtay? Baqid adiga lagaa baqayo. Gabar reer Ingiriis ah oo madow ah, madowga Ingiriiska ah, ayaa waddan Asia ah ka samaysatay guri. That's her dream house. Guri aad u qurux badan. Dhulkay gadatay, gurigay dhisatay, 22 sana jirtaa. Businessyadan online-kay haysataa. Cid isma yaqaanaan, passive income ay qaadataa, lacagaha iska soo dhaco oy meelo gagashataa usoo dhaco, lacagteedaa lacag dhasho. So 300 miyaa maqaamsa $400,000 ee guri dream housekeeda ka samaysatay. 25 sano waa liiskiisa. Wixii ka dambeeya contract kale haddana gelaysaa. Hadday 22 sano jirtaa. 25 sano hadda ka bacdi meeqay jirtaa? 37 sano, sax? Wax saas. Marka gabar Soomaaliyeed oo waddan kale guri ka gadanayso oo dhisanayso, 22 jirna ah, intaasoo boqoloo kun oo dollar guri ka bixinayso. Can you imagine? Gabadh dhallinyaraa iisoo dirto, jaamacad dhigato oo gabdhaha aan la shaqeeya ah. Aad tiri, "Habarhaye, isn't this beautiful? Levelkaas goormaan gaaraynaa?" Have no idea, aan ku yiri, habaryara macaane. Adigu waa adiga saas u fikiraayo. Haddaad maanta lacag haysato, dee haa, waa dhici kartaa. Kenya wadadaa guryo ka gadanayo lala yaabi jiray waagii hore, haddana caadiya iska noqotay. Haye, Turkiga dadaa guryo ka gadanayo lala yaabayo, Cimaaraadka dadaa guryo ka gadanayo lala yaabay, hadda caadiya iska noqotay. Lacagtaadaa kaa xigta, sax? Soo shanta qaaradood, Ingiriiska, Maraykanka, meel kastaad guri ka gadan kartaa. Lacagtaada lee kaa xigto iyo waalidkaagii walaalkaagoo ku siboodo iyo adigoo meesha wax soo saar ku haysto, kolaad nasasho ku haysatidni. Haddaa ugu tala gashay meel qurux badan inaad guri ka dhigatid oo madaxa kuu qaboobo, ee haahe, make yourself happy. Marka waa islaama khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Business opportunity markay noqoto, dadkeenna looma ongolo. Dad badanaa yaaban, dhalinyaro badanaa yaaban, rag badanaa yaaban. Saan maa noo talaa? Marka waayahe, qofka Soomaaliyeed markuu waxqabad leema inuu dhuuntaa? How long aa dhuumanaya marka waxqabadkaaga la dhuumanaya? How long? Lama yaqaano. Dadkii way rabaan wax soo saar, laakiin haddaadan dadkaada u ogolaanin inay kaa ganacsadaan, dan adiguna heer gaari maysid. Qofka ma khasaarinna, adaa iskhasaariye. Haddaad tigid diyaarad goosanayso, waa u baahan tahay wiilasha tigidhada gadiyo gabdhaha, soo maaha, inay tigid kuu jiraan diyaaradda flightka. Haddaa mobile u baahan tahay, qolada mobeelada u baahan, haduu kaa halaaba kuwii kuu sameynaya u baahan tahay. Cunno haddaa u baahan tahay, dukaamada iyo marketyada u baahan tahay. Haddaadan markaa wax u baahata le ay kaa tahay, de businesska waa inuu kala socdaa, soo maaha? Dadka waa inay businessyadooda u duceeyaan, waa inay jeclaadaan. Maanta ninka hilibka qala haddii la waayo, hal nin cidda dhan hilib u qalo magaalada dhan, hadduu ninka iska seexdo ama iska xanuunsado ama iska dhinto, yaa hilibka qalaa? Yaa dadkii hilib diyaar siinaya? Waa meelna cidne. Marka ha koobinina dadka. Dadku ha hadlaano, ha fahmaano, ha shaqaystaano, ha is saaxiibsadaano, ha is weheshadaano, ha is dhiirigeliyaano, ha is maqlaano. Laakiin cayda iyo bahdilka iyo baaba iyo waxa markay ummadda ku badato, waa laysnici. Ha ila hadlinaa ka dhaceyso, ha ila hadlin kulama hadliyaa ka dhaceyso, idhaaf idhaafaa ka dhaceyso. Wallaahi billah, intaan aniga aqaana ee idinka dhuudhuumanaysa Soomaali ka dhuumato lama soo koobi karo. Maalin dhaweed gabar ay la soo hadashay, waxay tiri, wiilkayga wuxuu ka ganacsadaa, tiri, alaabaha la saaro moobeelka, waxaa la yidhahdaa tripodka iyo maxaa la yidhahdaa mobile holderka iyo waxaasuu wax ka gadgataa. eBay ku gataa, tiri, Amazon uu rabaa. Adaan kaa maqlaa Amazon, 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 Amazonkuu rabaa inuu wax ku dhex gatee, muxuu sameeyaa? Siduu ku galaa? Waxaan ku yiri waa in businesskiisa la registareeyo oo businesska haysto number. Number waxaa jira oo special numberaa jira oo register ah oo business registraysan ah. Kaas waa inuu qaato.
Kii hadda u xaraysan oo abalgarayste, kaas markuu soo dhaco kabacdi ayuu sheegi doonaa meelaha kaloo wax ku qabto, sida Instagram iyo meelaha ciyaalka wax ku gagataan dhalinyarada. Kabacdi aa la gaari doonaa, laakiin mustaqbalka Amazonka u roonay tire. eBayda anigaa marmar alaabaha orderka u didiro. Marka ilmaha xataa hala garab qabto, aaladda waxa ku gataano, waxa faa'iidaano, lacag meel ha dhigtaano, faqrigaa ka baxaano, waxa fahmaano, facood hala jaan qaadaano. Laakiin haddaad tiraa Soomaaliya waxaanaan gadgadaa, uma baahniya lagu leeyahay. Hadday u baahan tahay xataa 10 shilin hadduu yahay shaygu, ilmahaaga ay wax saaran lahaayeen, qofkaan hadduu ku dhaho waa gadaa, 7 shilin hadduu ka bixiyo, 3 shilin ka faa'iidaa, looma ogolo. Waxa ma u baahni. Qofkaaga goormuu heer gaaraa? Marka qofkiiba heerkiiba looma ogolo, muxuu heer gaaraaba? Heerkiiba laga soo horjeedaa. Marka I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhiirigelino badana inoo soo socoto, weligeedna meesha way noo ooli jirtay. Naftaada Ilaahay ha u kaalmeeyo, saboodo Allah noo wada kaalmeeyo dhammaan. Soomaalina Ilaahay wax noogu daray, Ilaahay baa naga dhigaye, xaqa Allaha garadsiiyo. Dunida daafaheedaba saasa ganacsigu u socdaa, oo dadku waxba isku diidaneen, weliba ku faraxsan yihiin qofkooda adduunka la jaan qaadi karo, qofkooda wax qabsan karo, qofkooda wax fahansan, qofkooda wax usoo dhicin karo. Annaga laakiin qofkeenna in yar kor usoo kaco waa lays warayaa. Dhac, how, why, saad ku heshay? Dhulka gal, amba ma dhaafin dhulkii, amba dhulka Allahay dhulka gal. Marka waxaasna waa maseer xanuun ahay Soomaalida. Marka sababta dadka iskula hadlin Soomaalida oonan layskugu sheegin runta waa saas. Qofka ganacsigiisa Allah kuu barakeeya layidhaha, adigana waxaa haysatid Ilaah ii barakeeya layidhaha, Ilaah iimaanka wixii igu geliyaa layidhaha. Laakiin maseerkaagu markuu bato, aad sheekadaada khatar ay noqonay. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxay Soomaalida u kala cararayaan anigu micnahooda hadda leenba soo fafahmoyaaba. Dhibaataa lee geystay ku leeyahin dadka qaarkood. Saddex business aan sameeyey, kulliba Soomaaliya dhulka iga gelisay. Hay, waa ku dawaqay, waa ku xoolo beelay, deynaan galay. Ilaa hadda deyntii aan u galay businessyadeeda laygu leeyahay lagu yiri. Adi maa ka bixinaysa mase anaa ka bixinoy? Waa maya. Soomaalida hadduu qof wareersan ama dhaqaale xumo hayso uu nagu soo dhex dhaco, yidhaahdo GoFundMe haystaa, dhibaata haysata ee caawiya, saanaa loo fiirna. Anay xoolo iga soo doonta miyaa? Waa tuugsanaysaa miyaa? Haa, tuugsiga dadka xoolo kaga qaadaysa. Xoolo la helaaba lagu xanuunsadaaba. So annaga marka consumer ma nihin, isticmaalayaal. Barfuunaan rabaa, qof kalaan ka gadanaa. Cadaraan rabaa, qof kalaan ka gadanaa. Kabaan rabaa, shukumaanaan rabaa, cunaan rabaa, dadka kalaan ka gadanaa. Lacagtayda dadka kalaan siinaa. Dadkaygoo wax gadgadaayo waa layga shidaa, ka gadama ilaa aan waayo, ilaa aan waayo wax kaloo iyada ii dhaamo ama asiga ii dhaamo. Markaas anigoo saluugsan kasii qaadana. Soomaali ha i dhaafto waa marka dadka dhaho Soomaali ha ii goyso. Ani haddaa micnahooda fahmay. Horey wallaahi ma fahansanay. Waxaan u maleyn jiray dad kibir badan, isqaadqaad badan, dadkooda ka cararo aa u maleyn jiray. Laakiin haddaan fahmay, haddaan fahmay. Waxbay qabtaan, way isqarinaan. Xoolay helaan, way isqarinaan. Dhulay gateen, gurigay gateen, way isqarinaan. Soomaali hadday ogaadaan waxqabadkaaga, saaxiib, naftaadaaba laga yaabaa inay u yimaadaan, ay soo raadiyaan, bam bam bam, dhulka kula simaan. Waay aa heer u gaare? Xagee ka keenta waxaanu fikrada? Hadda anaa mararka qaarkood markaan lecture bixinaan dhaha, "Maasha Allah ii dheh, wax la barto waaye, waana soo celiyey adoo dadkaygiyaan wax kaa siiyey lecturade, maasha Allah ii dheh." Waa iga xishoonaan maahane. Waagi hore intay iisoo galaan qadkay dhihi jireen, "War badnidaa." It is not war, it's something lasoo barto waa, wax lasoo barto waa. Haddana jacayl iyo muxubo kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehe la sii daayo. Iskoo lecture, waano, lecture, dhiirigelin sii daa adiguba intuu Ilaahay ku garasiiyey. Ku shub YouTube-kaaga, ku shub Facebookkaaga, ku shub WhatsAppkaaga, codo duub, dadka uusan naseexee, khayrka la jeclow. Meeqo qofoo xirfadooda dahab iyo luul ay ka darantao aamusanaa jiroon sheegaynin. Intaas waayaan wax lagaa faa'iidin. Iilkaad la aadihay adiguna, iilkaad la aadi. Maxaa god maxaa ka soo noqday? Meeqa milyanaa ku jirto? Meeqa bilyan oo dad Islaam ahaa dhintay oo naga horeeyo? Xirfadoodii way la dhinteen. Carwaa kaas iilkii wax ka soo qaad. In yaroo aqliya ma kuu soo gudbi karaa qofkii dhintay? Waa may. Aaqirow la aada wixiisa. Waari mayay sida maxaa la yidhi, war ha kaa haro. Marka waa waari maysida, war ha kaa haro. War kheyr qabana afkeena Allaha ka keeno. Soomaalida dhuudhuumato oo waxqabadkooda la dhuudhuumato aan hadda leenba fahmayba. Wallaahi bila dad badan oo international noqona oo Soomaaliya oo adduun weynaha Ka ganacsanaana waad arki doontiin, insha Allah, mustaqbalka, because already way jiraan. Mana taqaanid, you don't know qoday kaa jirto. Hadda qisooyinaa la warwareejina oo dadka Soomaaliyeed lagu cambaareyna lacagay dowlad ka cuneen. Intay sheeg sheegaanay ragga la qaylinaan ka badanaan haystaa, ay tiri gabar. Isku dar waxay heleen oo dhan ay ku dhabar jabeen, ay ku daaleen, waxaan jirin iyo waxay jiraan ka badanaa Ilaahay i siiyey, tiri. Haye, anaa iskaley, tiri, xalaashayda waa shaqaysta, businessyaan leeyahay, tiri. Hadday i yaqaanaanay, tiri, dadkay dhacda soo leema dhehen iyo dowladahaasay dhacday, maxay iga yaqaanaanay, tiri. Ajnabiyaa ku shaqeeyay, tiri, magaceygii kambanigeyga ku shaqeey, dadaanan anigu kala garanaynay, tiri, aa kambaniyadeeda ka faa'iido intaa hor lacag ka helo. Soomaali weligay ma dhihinay, tiri, waxaan kaale dhinac kasoo gale ka shaqaysta. Kuwa aan u diraa inqilaab igu qabanaya, tiri. Maxaa ugu diraa marka? System islaha Ilaahay wax iigu daray, alxamdulilah, wax Ilaahay raalli ka yana waa ka shaqaystaa. Ii wad sheekada, mana kuu sheegin, mana kuu soo socoto. Dhibaatada isqaqabsiga Soomaaliyeedna shoogayba kasii qaadeenbo, way sii didooyaanbo. I told you so. Soomaalida waa dad crazy a lagu leeyahay, caadi maaha, ma naxaan, wallaahi ma naxaan Soomaalida. Meel ay wax ku qorto xataa mataqaana, meel buugaagay daabacaan luuqado kale ku baxa Soomaalida. You don't even know qoday kaa jirto. Aqligeedii iyo xirfadeedii buuggaasay ku shubtee. 300,000, 400,000, 500,000 a uga soo dhacdo, 100 website lagu kala dhex gataa. Gabar Soomaaliyadaa daabacda, mana is sheegaysa Soomaali inay tahay. Magaceedii ay qurxisay, soo gaabisay, oy haaf ka dhigtay iyo saxiixeedii oodan waxba ka garanaynaa ku naban. Qoday kaa jirta mataqaanid. Buugaan sign garaynayo, library hebelaan fadhiya iigu imaada iyo town hall hebelaan fadhiya iigu imaada, waxaa ma jirto. Cloudkay ku dhex gadataa, ClickBank, meelahaasaa lagu gadaa bugaagteeda. You don't even know meel lagu gado. Millions of dadaa ku xiran. Soomaaliya inay tahayna cid taqaano male. Lecture bixinay oo qoraal ah, dhiirigelin, motivation, halkaasay qofka niyadda u dhisaysa, adduun weynaha ka faa'iido. Hadday Soomaali ula imaan lahayd khayrkeedana, hadalkeeda qiimo looma yeeleen. 3 saacadood oo isku xigto podcastay samaysaa, 3 saacadood oo isku xigto. Aniga maalintaa nafta soo dirqiyo, firaaqo raadiyo, aan 3 saac idiin fadhiistaa. Inta badan hal saacaa idin siiyaa, 2 saac maalintaan live u fadhiyon isla baashaaleynaan sheekaysanaa. She's one of my friend. Waxay tiri, waxaan la yaabanahay barta aad taalid, just kala wareeji leno, life kala samayso, you will see. Waxaan ku iri, anigu I don't live for profit. Haddaan lacag raadino, profit raadina, I will follow your footstep, because nearly 30 sanaa waddankaa ku noolahay naftirkayga, waan aqaanaa how to do it. But do I want it? Not really, not really. Ayagaan masaakiinta ma aragtaa, 10 qofood hadday dhegaysataa iimaanka ku qabaa. Adigana am glad inaa hesha. Hadday ii suurtoodo inaan one day saas oo kale sameynay, that's the time aan Soomaali dharjiyay, maybe 10,000 clip aan sameeyey. That's my target. Dabadeedna inaan retired iska galo, ada topic inaan ka hadlo, dhiirigelinta idin kala yaray. 10,000 oo video ba waa dharagteen, waa yeelaab isku kor noqona markaas. Allaha noo sahlo. I love you so much. Waxba idiima diidani, laakiin dhalinyarada soo socota ogaada inayna Soomaali quud kasoo dhex raadinaynin. Isqa qabsigoodii, murankoodii, eedoodii, habaarkoodii, gaajadoodii, sixirkii waxa la sheegaa iyo dad badanoo waxqabad lahoo dhulka loo dhaweeyey. Nobody wanted inay Soomaali ku ceersato. No one raba male Soomaali inay ku ceersato, qof raba ma laha. Dad badanaa marka dhuumanayo, meelay nurse ku noqotay, meelay dhakhtarad ku noqotay, meelay dawo kusoo saartay, meelay buug ku qortay iyo meelay saliid ku gaday, meelay cadar ku gatay ma taqaanid, saaxiib. Way kaa dhuumatay and she don't wanna come back. Maba rabtabo. She don't wanna be with you. Dadkan aaladda ka qaylina af Soomaaliga ku wada hadlaya arkaysid, waa inta aan adduunka kala fahansanayna kuu joogto. Dadka adduunka kala fahansan, saaxiib, ma kuu joogaan, risaqna kaama soo raadiyaan. Ani waa isku wataa, weligayna waa isku watay. Dad isku watana waa jiraan. Dukaan haddaa furto, qof ajnabi kuusoo gala, cuntada waa ka gade. Dhar hadduu doonay, wax hadduu doonay waa ka gade. Laakiin dad waxaa jira just only Soomaali u shaqeeya. Soomaaliya markaa dukaan ku dhex leeda, Soomaali bas u shaqeysaa. Haddaa fahanta adoo Soomaaliya gudihiisa joogo dunida inaad fiilo ku xirato, waa ku xirane, because that's how you get paid. Saasaa lacag ku hele.
Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. I love you so much. Lectureka haddaa ku nasatay, enjoy. Dadka Soomaaliyeedna kheyr Allaha siiyo, qof walbana xaqa Allah garsiiyo, afkeenana waxsan Allah ka keeno. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaaha yidhaahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.